Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xisaab xirka miisaaniyadda 2018-ka. Taliska ciidamada gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay hub iyo weliba waxyaabaha maanka dooriya oo ay ku soo qabteen howlgal ay ka fuliyeen magaalada Garoowe. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo doorasho ka dhacda Somaliland. Xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay muxaadarada maalinta berita la filayo in magaalada Muqdisho uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga mihnadlayaasha caafimaadka kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka. Kulanka golaha oo ku furmay 34 senatar uuna shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu horeyn waxaa golaha ka hor akhriyey akhrinta saddexaad ee sharciga mihnadlayaasha Senatar Axmed Macalin Nadiir, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha Aqalka Sare.
Wax ka beddelka hindi sharciyeedka. Guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindi sharciyeedka Golaha Mixnayaasha Caafimaadka Qaranka ee ka soo gudbay Golaha Shacabka uu u baahday dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameeyo qodobada hindi sharciyeedka, maadaama nuqulka ka soo gudbay Golaha Shacabka uu u baahday dib u eegis nuxureed iyo mid hab qoraal ahba. Guddigu wuxuu dib u qoray isla markaana dib u habeyn ballaaran ku sameeyey dhammaan qodobada hindi sharciyeedka, isaga oo sameeyey wax ka beddelka soo socda.
Akhrinta kadib, 29 senatar oo ku sugnaa hoolka golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa cod gacantaag ah u sameeyey, waxaana tirada rasmiga ah ee u codaysay sharcigani ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Koranku 31 buu, 33 buu ku ansaxay, laakiin hadda waxaa fadhida oo cod bixisay 29 xubnood. Wax diiday ma jiro, wax ka aamusanay ma jiro. Sidaasuu sharci ku yahay. Waad mahadsantahay.
Dhanka kale, waxaa maanta golaha akhrinta koowaad ay mariyeen hindisa sharciyeedka istatiitikada qaranka, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxa uuna golahu ka hor akhriyey sharciga oo maanta akhrintiisa koowaad ay ahayd.
Qaybaha hanaanka istaatistikada qaranka ayaa waxaa ka mid ah in hay-addan ay noqoto tan ugu sarreysa ee dalka u qaabilsan ururinta, kaydinta, falanqeynta, daabacaadda iyo faafinta macluumaadka tirakoobka dalka iyo sidoo kale iskudubaridka nidaamyada tirakoobka dalka. Labo, hay-adda istaatistikada qaranka ayaa noqonaysa ilaaliyaha iyo baahiyaha rasmiga ah ee xogta iyo macluumaadka ku saabsan dalka. Saad la socotaa, maalin kasta xogo fara badan iyo macluumaad badan ayaa lagu daabacaa caalamka, hay-ado kala duwan ay soo saaraan, iyadoo aan laga hubin, laga xaqiijin hay-adaha waddanka. Marka waxay noqonaysaa meeshii laga hubin lahaa nambaradaas.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay maanta meel mariyeen daraska miisaaniyadda 2020-ka oo ay soo gudbisay xukuumadda Puntland. Axmed Jaamac Caan Caddeeye ayaa warkan inoo soo diray.
44 mudane oo soo xaadiray kulankoodii 14aad ee kalfadhiga 45aad golaha wakiilada Puntland waxay cod aqlabiyad leh oo gacantaag ah ku ansixiyeen daraska miisaana sanadeedka 2020 oo dhan $346,416,158.99, taasi oo ahayd miisaaniyaddii ugu badnayd ee ansixiyeen intii uu jiray golaha wakiilada Puntland, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mudanayaal, waxaan rabaa inaan codayntii gudagalno insha Allah bidnillahi kariim. Iyada oo la raacinayo tala soo jeedinta guddiga, yaa qaba in miisaaniyadda sanadka 2020-ka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda la ansixiyo oo uu sidaa ku meel maro maanta? 44kii mudaneba wadar ogol bay ku oggolaadeen in miisaaniyaddu 2020-ka ay ansixiyaan. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaas ayaa miisaaniyaddii 2020-ka ee ka bilaamaysay 1da bisha koowaad kuna dhammaanaysay 31ka bisha 12aad ee sannadda 2020-ku ay ansax ku tahay. Waana mahadsantihiin. Maantana goluhu shaqadii intaasay inoogu soo gabagabowday, fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.
Golaha wasiirada Puntland ayaa 18kii bishani ansixiyey miisaaniyaddan. Axmed Jaamici Maxamed Caano, Somali Cable, Garowe.
Xaflad ballaaran oo lagu dahafurayey shahaadada takhasusiga xirfadda culuumta ee la yidhaahdo BSS ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay warkan inoo faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad lagu daahfurayey shahaadada takhasusiga xirfadaha culuumta ee la yidhaahda BSS, taasi oo ay xarigga ka wada jareen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Macadka Sosmi, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga, dhakhaatiir, arday iyo mas'uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha dalka. Ugu horeynna waxaa madasha ka hadlay agaasimaha Macadka Tababarada Xirfadda Culuumta Sayniska ee Sosmi, Cabdulaahi Xasan Siyaad, isagoona ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay macadkan.
Waxaan u sameynay macadkan Sosmi iyo shahaadadan aan maanta launch garaynayno inay kor u qaaddo xirfadaha dhalinta Soomaaliyeed, maadaama waddanka inta ugu badan uu dhalinyaro yahay. Fikirkan iyo hal abuurkan uu yahay wax ay maaragtay dhalinyaro abaabuleen ayna ka gadeen localkii iyo muxuu ahaa internationalkii. Sidaas darteed waxaan marka halkan maanta aan sheegaynaa waxay tahay, waxaan rabnaa in aan badino fursadaha ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay helayaan, ka dhex helayaan dalkooda. Waddan kaste, waddankan waa waddan virgin ah, si aad maaragtay loogu dadaalo oo xirfadda loo kordhiyo ayaa fursaddiina ay u jiraysaa. Waxaa marka aad iyo aad u dhiirigelinaya waxay tahay inay marka koowaad mujtamaca Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay maaragtay ka faa'iideysan doonaan waxa aan maanta halkan kusoo bandhignay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, isagoona u mahadceliyey aasaasaha macadkan.
Dhallinyarada kale oo wax soo baratay, fursadda iyo qiimaha ka muuqda maanta meeshaan oo ay soo bandhigeen dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhul waddanka dhexdiisa joogay oo maantay aan u jeedno hal abuurka iyo hawsha ay ka qabteen, annaga ganacsi ahaan iyo ganacsata ahaan runtii fursad aada u fiican bay noo tahay. Waa meeshii aan ku taamaynay. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhallinyarada soo abaabushay. Waxaana kaloo dhallinyaradaasi ay tilmaamayaan arrintan soo abaabulay dhallinyarada maskaxdooda intay isku dardarsadaan mar kasta in maskaxdoodu ay ku filan tahay oo ay soo abaabuli karaan, waddankeennuna uu fursadahan leeyahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Doctor Ismaaciil Yuusuf, isagoona sheegay inaan si fudud lagu bixin shahaadada macadkan.
Waxaan kula dardaarmayaa inay gacan nadiif ah shahaadada gasho. Professional qofka shahaada bixinaaya waa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad ah ummadda horteeda oo Ilaah horteeda ku qaadeen, amaamalaha ka qaadeen ilaalisaan waa idinkaga baahan dhalinyarada inaysan shahaadadan si fudud idinkaga bixin, shahaadadan gacan aamin ay noqoto. Ummadda Soomaalida waxaa idinka sugaysa qofkaas siisaan, maadaama uu caalamka kala tegaayo, Ameerika la tegaayo, loo aqoonso shahaado professional rasmi ah oo asaanoo tustay aan aragnay security ay leedahay oo maarata in la falsifikeeyey ay dhib badan tahay. Waa inaad maadaama asaa ku dadaasheen, waa inaad ilaalisaan ammaankeeda shahaadada.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, isagoona sheegay in xirfadda ay horseedi karta horumarka dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in macadka SOSMI uu xoogga saarayo arrimaha xirfadda. Xirfadaha iyo skillska waa waxa essential ku ah dalalku inay horumaraan. Xirfaddu aad ayay muhiim u tahay qofku inuu barto waxa uu ku shaqaysto professional ah. Marka shahaadadan professional skill standardization oo runtii aad iyo aad maaragta in la xoojiyo u baahan, aan kula dardaarmay intaan la kulmin ka hor Cabdilatiif iyo tiimkiisa in la adkeeyo oo macno loo yeelo.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland inuusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay munaasabadu xisbigiisu ku maamuusayay shahda sharafa xubnihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka, haatana si hayaha xilalkaasi, ayaa barbirow halkaasi waxa uu ka hadlay islamarkaasina dhaliilay xukuumadda Somaliland oo xilligani garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi. Waxa uu hoosta ka xariiqay arrintii ay dhexdhexaadinta ka wadeen isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenadii hore Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu tilmaamay in arrintaasi xilligani ay sii waditaankeeda ay iyagu ka baxeen, islamarkaasina ay la wareegeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin culimo awdiin, waxgarad iyo sidoo kale nacsato. Geesta kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu si adag u dhaliilay madaxweyne Biixi, waxaanu tilmaamay in xilligan haatan lasii shaqaynta madaxweyne Biixi aanay habboonayn, islamarkaasina xilligani waxa uu dhaliilo xoogan dusha kaga tuuray madaxweynaha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad baan u ammaanayaa dad ka soo qayb galay xafladdan aan ku sharfino commissionka baxaya oonu abaalmarin ku siinayno. Waa mahadsantihiin ciddii kasta kasoo. Waxaan xasuustaa lodkaa dambe markii lasoo magacaabay, waxaa lasoo madaxweyne Riyaal wuxuu soo magacaabay ninka la yidhaha Jaamac Suren. Muuse Biixi yimi, wuxuu igu yidhi, "Faysalo," madaxweyne Muuse markaa waxaa wadani ninkaa uu soo magacaabay Riyaale, hooyadii waa reer Boorama buu igu yidhi. Wuxuu ka sheegtay hadda dhalashada. Waxaan da soo aabihiiba idinka maaha baan ku yidhi, isku tuur baan ku yidhi. Horta maanta Muuse maantaanu ka maslaxayno, madaxweynaha ka maslaxayno in raaco kilibka u dambeeyey wadani caayayey iyo beele caayayey, abtirsimadu eegi jiray sheegay abtirsimada. Marka waxa weeye 2 sannadood maanta waxaynu ku jirnaa wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muran ka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuhuna ergadii maa diidin. Waxaanu ku wareejinay dee niman dadkii waddankiina asadka ugu badnaa lahaa ee baamijariga ahaa iyo culamadiintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala anoo ku rajo weyn aan rajo weyn ka qabin madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland. Laanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto.
Waxaa dalkii uu ka dhigay Madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa le, anaa leh, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelaysa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maha. Madaxweynihii wax hagaajin lahaa in lahayn reforma sameeyo waa mujaahid, dhowr xabadood baa ku dhacay, intaasuu wax experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo madaxaan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baan haddaan beriyey, madaxaan ka dhukaday doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan, waa iga dhamaatay aniga inaan nin kayrkay ah oo aan ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan aan baryaa ma ka baryo anigu. Shacbiga reer Somaliland ma baryo ii sheega. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu, inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship. Dictatorship dalkan kuma socon karo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu halkaasi shahaado sharaf ku maamusay, islamarkaasina uu guddoonsiiyey xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Misna dhankooda waxaa halkaasi uga mahadnaqay shahaado sharaftani gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Beder iyo Anwar Cabdisalaam Warsame oo ah isaguna guddoomiyaha ururada rayidka Sonsafa iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa dhankooda halkaasina iyaguna hambeliyey. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa ka dooday xisaab xirka miisaaniyadda 2018-ka. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
143 xildhibaan ayaa maanta xaadiray kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Ajandayaal kala duwan ayaa la horgeeyey kulankii maanta. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ayaana xildhibaanada la wadaagay warbixinta akhrinta koowaad ee xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii tegey ee 2018-kii. Dhammaystirka Axdiga Midowga Afrika ee dhowrista iyo gargaarka barakacayaasha ee Afrika, Axdiga Kampala loo soo gaabiyo, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii la horgeeyey golaha. Warbixinta safarkii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale lala wadaagay xildhibaanada. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayr Ibraahim ayaa marka hore madasha ka akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii tegey ee 2018-kii.
Golaha sharafta leh hor keenay xisaab xirkii sanadkii 2018. Xisaab xirka 2018 waxaa loo diyaariyey qaab waafaqsan sharciga maamulka maaliyadda dalka iyo qodobka iyo sharciga number 2 sharciga xisaabaadka. Sidoo kale waxaa si buuxda loo waafajiyey shuruucda iyo hab xisaabaadka caalamiga ah ee loo yaqaano International Public Sector Accounting Standard, marka lasoo gaabay la yidhaahdo IPSAS 2017, si waafaqsan qodobka 25aad, 55aad iyo 156aad ee xarfaha ah ilaa h ee sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda ayaa xisaab xirkan la waafajiyey. Xisaab xirka 2018 wuxuuna ka kooban yahay dhammaan xisaabaadka xogta macluumaadka daruuriga u ah soo bandhigidda natiijada iyo hirgelinta miisaaniyadda sanadkii 2018.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2018-kii oo maanta ka mid ahayd ajandayaashii kulankii Golaha Shacabka looga dooday.
Mar kaliya oo loo soo gudbiyey kharashaad waxay ku baxday miisaaniyaddii aan ansixinay ma jirto. Wasaaradda Maaliyadda waraqaan u qornay, wasiirka waan la hadlay, ilaa imika report nagama soo gudbinin. Ka waxaan doonaynaa, maxaan ansixinaynaa haddaan aanan la soconinba sidii loo isticmaalay kharashaadkan aan loo soo bandhigin? Reportkii ka soo baxay muxuu ahaa hanti dhowrkana Uu leeyahay khaladaad badan baa jira sidii loo isticmaalay miisaaniyadda oo aan waafaqsanayn habka imika uu sheegay wasiirku xisaabaadka. Ayna la leeyahayna inaan xisaab xidh celin aanan samaynin hay'adihii. Marka maxaan ansixinaynaa anagu amaan soo akhriyaynaa ama maxaa la xidhayaa weye?
Horta waa run, aniga waxaan meesha u fadhinaa waa control. Waxaan u fadhinaa meesha shacabka inaan u sheegno sanadkaas 18-kii wixii baxay iyo wixii soo gala qarash inaan ogaano. Annaga warqadaana loo keenay. Waxaa jirto hadda miisaaniyadda maanta aan inaan xirno. Aniga kama xumi miisaaniyadda, diyaar aan xiritaankeeda, laakiin waxaan rabaa dad baan wakiil ka ahayn inaan qanciyo. Marka u horeyso 18-kii qaraar baan sameynay, waxaan ku darnay miisaaniyadda 50-kii doolare ee ah ciidamada iyo deemankii lalahay ee u horeeyaan xildhibaanada. Kuma cadda meesha horta, weli ma aqrin, laakiin saansaantaan u jeedo kuma jirto.
Wasiirka warbixintii uu akrinaya halkan ka akhriyay oo xisaab xir ku saabsanayd, wuxuu hadalkiisa ku bilaabay inay sharciga waafaqsanayd iyo xeerarka xisaabaadka loo xiro, laakiin taas beddelkeeda hantidhowrka qaranka warqadda beijkan buuggan baarista warbixin maaliyadeedka dowladda federaalka sanad maaliyadeedkan 2018 waxaa ku qoran faqrada beijka, yacni faqrada labaad, in warbixintan waxaan ku caddeeyey buu leeyahay natiijooyinka baarista ugu muhiimsan, taasoo muujinaysa inaan loo hoggaansamin sharciga marka loo eego dakhliga la aruurinayo oo loo isticmaalay iyadoo aan la waafajin sharciga.
Salawaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska ciidamada ammaanka ee gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay hub iyo waxyaabaha ammaanka dooriyaha kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Garoowe. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan Garoowe inooga soo diray.
Taliska ciidanka ammaanka ee gobolka Nugaal ayaa saldhigga dhexe ee Garowe kusoo bandhigay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo hub fudfudud oo lagu soo qoqobtay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka ammaanku ay ka sameeyeen magaalada caasimadda. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, Dhame Maxamuud Muuse Fardafuul, ayaa faahfaahin ka bixiyey khamri, xashiishad, caraq iyo hubka fudfudud ee ciidamada ammaanku ay kusoo qoqobteen dhallinyarada wax ka fulata gudaha magaalada Garowe, isagoona sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid ay ku beegsanayeen dadka dhulka booba, kuwa dadka furta iyo sidoo kale kuwa maandooriyaha soo geliya magaalada caasimadda.
Waxa weeye howlgalkii dabarjarka muqaadiraadka, burcad moobilka iyo burcad dhuleedka. Saddexdaa option buu ahaa: waa burcad moobil, burcad dhuleed iyo muqaadiraadka. Wixii muqaadiraada, ama xashiishad ha ahaato ama khamri ha ahaato. Waxaa u jeedaan waa haamihii lagu karin jiray khamrida caraqda ah oo gacan ku samayska ah. Dadkii ku karin jiray cawdoodaa go'day, gaashay ku ururay. Taa orjinaalka ayaa u jeedaan waa 128 xabo waa la qabtay. Kuwo kale oo ka horreeyey oo hadda maxkamadda jirana waa jiraan, oo qalkoodii iyo macluumaadkooda macal ayagii xabsi ay jiraan maxkamadda. Waxaa ii soo bandhigaynaa waxaas oo ah wax fidmo ah oo shareecadda islaamka ku xun, qofka nolol ahaantiisana ku xun, caafimaadkiisa ku xun oo dembi ah. Waxaa ka mid ah xashiishadii oo ah maandooriyaasha maandooriyaha ugu xun. Qofka cabana xitaa qalbigu beelaa qalbiga. Waxaa sida aad ugu jeedaaniin waxaasu qofku waxay dilayaan beerkiisa, sambabadiisa, nafsad ahaantiisa, keliyihiisa. Cabiddeeduna haddana waa faa'iidooyin badan oo uu ka helayo. Waxaan u malaynaa inay ka mid tahay beerkiisa uu waayo, dadkoo uu ku laayo, qaab noocaas waa waali qofku asagu uu doontay wey. Waxaa meesha yaalla tooriyo, waa tooriyo dadka lagu furan jiray. Hadda waxaa taal tirsigeedu waa 80 xabo, iyagana dadkii watay xabsiga jiraan. Inkastoo aanu cabasho ka nahay, waxaanu noqonay dad fuusta dabada ka doosha biyo ku dhaaminaya. Qofkii maxkamad la horgeeyo oo la xukumo Oo sharci la soo hortaago oo aad ogtahay oo ku qanacdo ku tagtid, waxaa lagu leeyahay beri suuqu maraya. Asbaabta keenaysa maxay tahay? Waa in qofkaas markuu racfaanka uu darajada koowaad ka gudbo, racfaanka u gudbo, waa in loo yeeraa dhibanihiisii, makhaatigiisii, maragmuujintiisii ama exhibitkiisii iyo maragmuujinkiisi wuxuu lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, annaga waxaa nagu soo siyaaday awood iyo kalsooni iyo waxqabad fiican iyo habdhaqan wanaagsan iyo mushaarka iyo ciidanka joogto loogu dhigay. Waa mahad Ilaahay. Maanta maalin aanu ka fiicannahay noo soo marin. Waxaa noo yimi niman dhalinyaro ah oo aan nina ka baqayn, nina ka haybaysanayn, inay shaqada qabtaan ay ka go'an tahay. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Hay-adda caawinta caruurta agoonta ee loo yaqaano Help a Yatim ayaa dayactir u samaysay xarunta agoonta Uma Caaisha ee ku taalla magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxiin Caylaawe.
Hay-adda caawinta carruurta agoonta ah iyo dadka danyarta ah ee Help a Yatim ayaa dugsiga agoonta Umu Caaisha oo hoy iyo waxbarasho ay ka helaan in ka badan 200 oo carruur agoon ah ayaa hay-adda dayactir iyo qalabeyn waxa ay ku samaysay lix qol iyo xafiis oo uu burbur xooggan markii hore ka jiray. Hay-adda ayaa dayactir xooggan ku samaysay qolalkani oo loogu talagalay carruurta agoonta ah inay ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Help a Yatim ayaa xariga ka jaray qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Umu Caaisha oo dayactirka lagu sameeyey. Cadnaan Cabdulqaadir Suufi, madaxa mashaariicda hay-adda Help a Yatim ee gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha hay-adda ay ka qabatay dugsigan.
Help a Yatim waxay ku deeqday inay u dayactirtay 7 qol oo qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kale u keentay rog ayay u dhigtay iyo miisaskii yaryaraa ee Qur-aanka lagu baranayay ilmaha ay fadhiisanayeen. Ma ahan markii ugu horeysay Help a Yatim howlahan oo kale ay ka geystaan collegekani.
Cabdicasiis Cismaan Yarow oo ah madaxa xiriirka bulshada hay-adda Help a Yatim ayaa u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee soo dhiibay lacagta lagu taakuleeyey dugsiga Umu Caaisha.
Waxaan kala u mahad celinaynaa dadkii soo dhiibtay qarashkii ku baxay barnaamijkan oo ahaa dad Soomaaliyeed iyo dad muslimiin ah oo jecel wanaagga iyo horumarka diinta Islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida oo ka mid ah in la istacaawino. Tacaawinkaas maadiga ee ruuxiga ah waxay u garteen in ay maanta ay qarashkooda ay ku bixiyaan wixii jaabkooda ay ku jira ay ku sameeyaan gabdhahan muslimiinta ah inay ku taakuleeyaan. Taakuleyntaas oo Help a Yatim loo soo marsiiyey, Help a Yatimna sidii loo soo aaminay tiimkeeda Muqdisho ama Soomaaliya, waajibaadkeeda ayay maanta qayb ka mid ay ka gudanaysaa barnaamijkan markaska.
Daahir Warsame oo ah dadka deegaanka degmada Xamarweyne ayaa bogaadiyey shaqada hay-adda Help a Yatim ay ka qabatay dugsiga Umu Caaisha.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa haddaan nahay dadka odayaasha, dadka deegaanka iyo dadka maamulka meeshaana, nimankaas dhallinyarada ah oo Help a Yatim ee caawiyey ilmahaas agoonta ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ninkii raba macyiga inuu noqdo ha caawiyo ama ha kaalmeeyo cunug agoon ah. Annaguna waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay amaalkooda midka adduunya mid aakhiraba ha abaal mariyo.
Qaar ka mid a macallimiinta markaska Umu Caaisha ayaa sheegay in carruurta agoonta ah ay goobaha ay seexdaan ay markii hore ku baran jireen Qur-aanka Kariimka, iyagoona u duceeyey dadkii waxtaray carruurtan agoonta ah.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii ka dambeeyey quruxdan ardayda maanta ee u fadhiso. Shalay wuxuu ahaa meel dhul ay ku fadhiisan jireen, waxay wax kusii dhigan jireen hooygii awal iskuulka ahaa oo kuraastoo ay taallo ay Qur-aanka ku dhigan jireen, laakiin hadda waxaa alxamdulilaah mahad u sugnaatay in laga bedelay hooygii sidii hore oo loo bedelay meel aada u qurux badan.
Waxaan mahad ballaaran halkan uga soo jeedinaynaa guddiga Help a Yatim oo agoonta u sameeyey meelo wanaagsan oo ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimkana waa wax ugu fadli badan ee la barto. Waxaan halkan uga soo waxaan leeyahay walaalihii isku xilqaamay inay agoonta u sameeyaan meelo ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Waxaan Alle subxaanahu watacaala idinkaga baryayaa waxaad baxsateen wax ka khayr badan inuu idinkugu bedelo, miisaanka xasanaadka inuu Alle idinkugu daro. Sidoo kale waxaan Alle subxaanahu watacaala idinkaga baryayaa inuu awlaadiina idin barakeeyo, maalkiina idin waasiciyo.
Caaisha Sheekh Cali, maamulaha iskuulka Umu Caaisha, Ayaa u mahadcelisay hay'adda Help Yateem.
Ugu horeyn, mahad waxaa u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu garab siiyey howshaan inaan soo gebagabayno oo maanta aan u taaganahay inaan furno dugsiyadii. Allah subxaanahu wa tacaala iskale mahaddaas ugu horeyn. Suma waxaan u mahad celinayaa guruubka Help Yateem oo run ahaantii u istaagay meel fiican ama qolol fiican oo u gooni ah in lagu barto Qur'aanka Kariimka ah u sameeyey. Waxay u dayactireen lix qol iyo barsadooda inay ku bartaan Qur'aanka Kariimka ah oo la qalabeeyey. Qolalkaas loo fidiyey roogag, loo dhigay miisasay kitaabada ay saartaan. Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadsan, suma guruubka Help Yateem ayaa ku mahadsan.
Help Yateem ayaa hore dugsiga Umu Caaisha waxay u gaarsiisay 200 oo joodariyaal ah, 200 oo barkimood, 200 oo firaash ah iyo raashiin loogu talagalay inay isticmaalaan carruurta agoonta ah. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Fiqi weliba Idriis Dhakhtar oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inay dhibaato ka dhalan karto muxaadaradaasi la filayo inuu qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaana Xildhibaan Fiqi uu sheegay in arrintan ay u eg tahay, suu hadalka u dhigay, olole ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaanan leenahay Sheekh Umal, runtii dee dadka dareenkooda ayaa hadallo horey a u tiri oo tiro badnaa oo meelaad uga laabatan aan la garanayn ayaa dadka dareenkooda kiciyey, oo kalimaad diini ah oo qaarkood aad gaale inay la shaqeeyaan ku tilmaantay, qaarkood maaragtay inay murtadin yihiin aad sheegtay, nabiga iyo sala Allahu calayh wasalam waxyaalo la xiriira oo dadku ay u arkeen gafaf gaf inay tahay oo aad ku hadashay. Marka arrimahaas waxaan aaminsannahay dadka dareenkooduna waa soo jeedaa. Adigana waayahan dowladda Soomaaliya gargaar baad u timid, laakiin umaadan imaan inaad maaragtay dadka Soomaaliyeed waxay diidan yihiin iyo buuq iyo fidno inay ka dhalato arrin aad samaynaysid. Marka waxaan shiikha ku leenahay, fadlan arrintaas iska jooji, ku laabo meeshii aa ka timid iyo magaalada Nairobi. Halkaas muxaadarooyinkaada YouTube-ka ku jiraan ummadda Soomaaliyeed wixii aad u sheegi rabtay halkaas u soo marsi. Laakiin waxaa loo arkay arrinta stadiumka oo dowladda Soomaaliya madaxdeeduna ay cadaadinayaan inay ololo cambaign siyaasadeed inay tahay.
Arrintan yaa loo ololeynin xafladdaas in la dhigay berito, barkee waa maqlayseen shalay in la dhigaay ahayd. Waxaa hor istaagay oo meesha bannaanka ku digrinaya waxay ahaayeen dadkii, maxaa la dhahay, Ahlu Sunna. Annaga Ahlu Sunna nahay, waxa waaye Soomaaliya Ahlu Sunna waaye. Markan waxa waaye annaga waxaan rabnaa shacabkan diinta, maxaa la dhahay, aad u jecel oo nebigooda jecel. Maxaa la dhahay, waxaa ugu xun, maxaa la dhahay, nebiga wax laga sheego. Waxaa waaye ninkii nebiga wax ka sheegay dil waayba, diinta saasay qabtaa waay. Markaan annaga waxaan leenahay, walaalow, maalinta berita meeshaasaa imaanin. Shacabkana waa mahadsan yihiin, maxaa la dhahay, joojintaas ay joojiyeen. Hadalkaygana meeshaan kusoo koobaa.
Shirka maaliyadda Soomaaliya oo uu shir gudoominayay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qabsoomay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkan ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ka soconayay magaalada Kampala, iyadoona ay goobjoog ka yihiin wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Ujeedada shirkan ayaa ahaa sidii loo mideyn lahaa dakhliga dalka iyo wada shaqayn dhex marta wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada iyo tan federaalka, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Shirka markii uu soo dhammaaday ayay warmurtiyeed loo mideysan yahay ka soo saareen ka qaybgalayaashii shirkan.
Raxiim, maanta oo ay tahay 23 bishii 11aad sanadkan 2019-ka, waxaa noo soo gabagaboobay magaaladan Kampala, wadanka Uganda, shirkii wasiirada maaliyadda iyo guddoonka Banaadir ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaa runtii aan aad mahad ugu celinayaa saaxiibaday oo halkan isugu wada yimid giddigood iyagoo dhan, oo ajandihii aan ka hadalnay aanu si fiican iskula lafaguray, iskula qaadaa dhignay, waxyaalana ku heshiinay, aan meel isla dhignay. Waxaa kaloo mahad mudan safaaradda halkan, safiirka oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaa xusnaan xusnay in la mudo xusan runtii shaqada halkan ka soo baxda inay tahay shaqo aada iskugu soo dhaweynaysa, iskuna xidhaysa Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayay aada iskugu soo dhaweyneysaa. Waxaan ka wada hadalnay waxyaalihii financeka maaliyadda, wada shaqaynta iyo habka wada shaqaynta loo marayo, habka budgetka iyo sida loo transferka budgetka ama isku gudbinta budgetka, ka wada shaqaynta budgetka, waqtigiisa la isku soo dhaweyntiisa, iyo waxyaalihii ka soo baxay shirkii 14-kii Sebtembar aan ku lahayn muxuu ahaa Addis Ababa. Waxyaalihii ka soo baxay iyagana wixii ka soo hadhay aan isla lafaguray, meel la isla dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta 2 maalmood oo fula ayaan halkan joognay. Maanta saacaddu waa waqti dambe weeye, yacni casarkiiba yay tahay, ilaa iyo shalay aroortii ilaa maanta halkan aan fadhinay. Waxaan u fadhinay waxa weeye runtii wax danta ummadda ah oo dadka isku keenaya, dowladahana isku keenaya ayaan u fadhinay. Wixii aan saxeexnaya minuteskiina waa dhammaystirmeen. Marka aad iyo aad baan u salaamaya saaxiibaday, dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanaya aad baan u salaamaya. Insha Allah tacaala waxaan ku goosanay shirka dambe inaan ku qabanno Kismaayo bisha 21-keeda, haddii Ilaha yidhahdo December, inaan halkaa ku qabanno. Wixii intaa ka dambeeyana halkan ayaan ka soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, magaalada Kampala.
Xogihii duulista hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu soo waramayaa in uu iscasilay. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayihii duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuuradiin Ibraahim oo Cabdi Diini, shir jaraa'id magaalada Hargeysa maanta ku qabtay, waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday in xilkii iyo xubinimadii xisbiga Wadani iska casilay. Arrimaha iscasilaada ayuu xilligani ku sifeeyey ama uu ku sababeeyey inay daba socoto kadib markii xisbiga mucaaradka Wadani lasii shaqayntiisa iyo qorshihiisuba uu noqday halbacaad lagu lisay. Waxaa kaluu ku dhaliilay xisbiga mucaaradka Wadani in haatan aanu qorshe cad ka lahayn siyaasadda xisbigiisa, islamarkaasina uu dabada sii hayo siyaasadda xisbiga Kulmiye, taasi oo uu tilmaamay in halgan dheer oo xisbiga Wadani uu u soo galay ay xilligani noqotay inuu iska casilo. Xogeeye Diini waxa uu halkaasi ku soo bandhigay qodobo ka kooban ilaa 9 qodob, taasi oo ku macneeyey sababta xilligan uu iskaga holeelay xisbigaasi.
Muddo 3 sano ah waxaa ka mid ahaa oo golihiisa dhexe, golihiisa fulinta, xil xogeeye oo duulistii hawada aba aan ka hayay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaan u soo shaqaynayo xisbigaasi ka tirsanaa, sidaa aan sheegay, muddo ku siman hadda 3 sannadood oo marxalado kala duwan, duruufo adag oo runtii aan inaba la qiyaasi karin ama aan hadal lagu cabiri karin aan ku soo shaqeeyey. Qof wal oo saxada siyaasadda Somaliland xoogogaal u ahina taa wuu ogiyey, waanu ka dharagsan yahay. Runtii waxaan aaminsanahay, kalsooni weynna ku qabaa, inaan xisbigaasi kaalin weyn ugu jiray, door weynna aan uga ciyaarayay dowladda iyo xukuumadihii kala dambeeyey, tan Siilaanyo, tii hore Siilaanyo, tan hadda ee Muuse Biixibna, inaan ahaa mucaarid kulul oo hadday xog raadis tahay iyo hadday dabagal tahay iyo hadday dhaliisha sheegideeda iyo toosinteeda tahaybana waxaan ahaa raggii dhufayska ugu jiray muddada. Maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, jooga Hargeysa yahay mid qurxoon, bishuna tahay bishii 11aad 23-keedii, waxaan go'aansaday oon dhammaan shacabka reer Somaliland siriya caadba ugu sheegaya inaan xisbigaasi xubinnimadiisii, xilkiisii, xasaanadiisii intiiba aan iska casilay oo aan ka baxay kana tegey. Asxaabta waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, waxaynu u samaysanay inaynu ku yarayno xumaha iyo qoqobka iyo tafaraaruqa ku yimaada shacabka reer Somaliland. Sidaasaan ugu bareeray oon dhafoorka ugu dhigay oon Waddanii kaga mid noqday, oo weliba beelihii aan ka soo horjeeday uga hor imid, oo welibana aan nan maxay hetolay qarine si cad oo ma garanaysaayey tallaabadeeda iyo kartideeda leh ayaan dariiqaa u qaaday. Sagaalka qodobaan uga tegey xisbiga Waddani. Kow, xisbigu waxa uu ka baydhay jidkii iyo dariiqii san ee mucaaridadeed. Laba, taladii xisbigu waxay gacanta u gashay shakhsiyaad kooban oo danaystayaala oo iyagu danahooda ka dhex adeeganaya, hadbana siyaasadda xisbiga u hogaaminaya siday iyagu doonayaan ama ula muuqatay. Saddex, waxaa luntay hogaamintii xisbiga. Run ahaantii xisbigu mala jidkii hogaaminta ee dalkana lagu hogaamin lahaa marxaladaha duruufeed, dhaqandhaqaale, sixir barar, biyo la'aaneed, caafimaad xumo ee maanta Somaliland ku jirto Hogaamiye ka saari lahaa hoggaanka xisbiga Waddani kuma jiro maanta. Afar, ma jirto mabaadii aasaasi ah oo xisbiga Waddani uu ku dhisan yahay oo anigoo Nuuradiin oo waddaniya waddaninimadayda shaaca ka qaadaysa, qofka taageeraha ah ee waddaniyana waddaninimadiisa caddaynaysa. Asxaabtu waa inay lahaadaan mabaadii, tiirar lama taabtaana oo halkooda taagan oo aan isbedbedelin. Oo shan, ma jirto qorshayaal cad oo siyaasi ah oo xisbigu uu leeyahay, uu sadgareeyey, siyaasadda Somalilandna uu ku maamulo, oo maanta xukuumadda maanta joogtay Muuse Kulmiye iyo tii hore Siilaanyo ee Kulmiye uu kaga duwanaado, ama tii ka sii horreysay Riyaale ee Udub. Lix, xusbigu wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba oo sal iyo baarbale, kaasoo ugu horreyn laga bilaabayo hoggaankiisa. Waxaa muuqata xusbigu wuxuu daba socdo raadkiisa haya xusbiga Kulmiye. Ma jirto qorshe uu kaga duwan yahay. Iyo 12-kii ka hor ururnimadii xusbiga shirweynihii la qabtay baa ugu dambeeyey, hoggaankiisuna 30 buu kor u dhaafay. Sharciyadda iyo xeer number 14 oo asxaabta qaranku ku aasaasan yihiina wuxuu dhigayaa inay hoggaanka xisbigu toddoba ruux ahaado: guddoomiyaha, xogeyaha iyo xogeeye ku-xigeenka iyo afar guddoomiye ku-xigeen. Laakiinse goolaha guddida fulinta iyo hoggaanka xisbigaa isleegba. Toddoba, xusbiga waxaa majaraha u qabtay dad aan siyaasad ehel u ahayn oo dana gaara leh, xusbigana ka soo galay ama xayndaab ka dhiganaya si ay qorshayaashooda siyaasiga ah uga furtaan. Xusbigii Waddanina waxaad mooddaa dooni heehaabaysa badweyn, waaba halkii inantii heestaye waxaan baal dabaylisitiyo Allahayow bixi buu ku jiraa. Xusbiga sideed, xusbiga Waddani wuxuu noqday xeergeel aan xayndaab wax ka celiya lahayn. Sagaal, xusbigu wuxuu qaaday, wuxuu gaadhay go'aamo mar kasta gaadhaa ama dejiyaa go'aamo siyaasiya. Go'aamadaasi siyaasiga ana sidooda uma fuliye e marka uu go'aanada qaatay shirarka golaha dhexe iyo fulinta lagu soo qaato meel dhexe ayay ku banjaraan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Macal Nuur ayaa idiin warramayay daawadayaal. Warkan lacayna inta aan kulmi doonno waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.